Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha 10aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynan waxaa ka mid ah Itoobiya oo bilowday inay adeegsato mas-uuliyiin Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka walwalsan qorshahan cusub oo Itoobiya ay la timid. Lafta Gareen oo cabsi uu ka qabo in Muqdisho lagu xiro u diiday inuu kasoo qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Haddaba maxaa ka soo baxay dadaalada xalka loogu raadinayo in Muqdisho uu yimaado Lafta Gareen? Faahfaahinna ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Inta badan warkeenna waxaan ku eegi doonaa: dunidu ma waxay foolanaysaa dagaalka saddexaad ee adduunka? Xiisada Bariga Dhexe oo hadda ka gudubtay cabsidii laga qabay isku dhac ballaaran oo gobolka ah kadib markii Iiraan weerar gantaalla ah ay ku qaaday Israa'iil. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in Iiraan ay samaysay qalad weyn. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu bannaanka soo dhigay sababta ay u weerareen Israa'iil. Maraykanka iyo Israa'iilna waxay wadatashi ka yeesheen tallaabooyinka la qaadi karo kadib weerarkaasi. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Itoobiya ayaa bilowday inay adeegsato mas-uuliyiin Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u muuqan karaa hogaamiye nasiib daran marka loo fiiriyo dagaalka uu kula jiro Itoobiya, maadaama Itoobiyaanka ay u fududahay in faragelin ay ku yeeshaan, sidoo kalena ay Soomaaliya ka dhex helaan mas-uuliyiin ay danahooda ku fushan karaan. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay bilowday qorshe ay ku adeegsanayso xildhibaano iyo mas-uuliyiin xilal hore dalka kaga soo qabtay oo si dadban u fashilinaya qorshaha dowladda Soomaaliya ay meel adag kaga istaagtay damaca guracan Itoobiya ee biyaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa fahamsan in Itoobiya ay badashay qorshaheedii diblomaasiyadeed ee fagaaraha caalamka, iyadoo dagaalkaasi dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay. Waxaana Itoobiya markan ay doonaysaa inay iska hor keento Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan kuwa xiriirka fiican ay la leedahay. Arrintan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku noqonaysaa culays weyn, maadaama Itoobiya oo markii hore maamulada qaarkood ka taageeraysa dhinaca ammaanka ay hadda hor dhigtay inay ku taageerayso qorshaha ay xukunka ku joogayaan. Waxaana jira shaki ku aadan in madaxda qaarkood si qarsoodi ah loogu casuumay Addis Ababa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: Abiy Axmed waxaan rabay inaan ku idhaahdo, waxaa jira 16 waddan oo Afrikaana oo aan bad lahayn, dhammaantoodna waxay haystaan dekado ay isticmaalaan. Laakiin dhibaatada Itoobiya ma aha marinka badda oo isticmaasho. Itoobiya waxay rabtay in dhul Soomaaliyeed ay qabsato, dhulkeedana ay ku darsato, sababtoo ah Itoobiya waxay isticmaali kartaa badda Jabuuti, waxay isticmaali kartaa tan Kenya. Marka ujeedadeedu ma aha in bad ay isticmaasho ee ujeedadeedu waa in dhul Soomaaliyeed ay goostaan, uu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in Itoobiya ay ku riyoonayso in saldhig ciidan ay ka samaystaan Badda Cas, gacanka Cadmeed, si ay awood ugu yeeshaan Badda Cas. Waxaanuu sheegay inaysan taasi dhici karin. Waxaa la fahamsan yahay sababta Itoobiya ay waddo kasta isugu dayeyso inay tahay damaceeda ku aadan awoodda Badda Cas. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in dhibaatada Itoobiya keliya aysan ahayn muuga been abuurka ah ee sharci darrada ah oo Somaliland la gashay, laakiin Itoobiya ay faragelin ku hayso Soomaaliya. Waxaana taas loo fahmay in madaxweynaha uu si weyn kaga careysan yahay madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo xiriir hoose iyo wada shaqayn gaar ah la leh dowladda Itoobiya. Xasan Sheekh waxa uu dhowaan sheegay in dhanka koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobolka Gedo, ee Itoobiya ay kusoo xadgudubtay deegaanada qaarkood, iyadoo ku andacoonaysa Masar ayaa imaanaysa. Waxaa la isweydiinayaa sababta maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed aysan kaga walaacsanayn tallaabooyinka Itoobiya oo dowladda Soomaaliya ay qaylo dhaanta ka soo saarayso. Docda kale, Lafta Gareen oo cabsi ka qaba in Muqdisho lagu xiro ayaa diiday inuu kasoo qayb galo shirka Golaha Watashiga Qaranka.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa cabsi uu ka qabo in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaado tallaabo isaga ka dhana haddii uu yimaado magaalada Muqdisho waxa uu diiday inuu kasoo qayb galo shirka Golaha Watashiga Qaranka. Laftagareen ayaa ku qancinta in Muqdisho uu yimaado waxay qaadatay maalmo dhowra, maadaama xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka uu xumaaday, wuxuuna suurtagal ka dhigay tallaabo kasta oo isaga ka dhan ah oo dowladda ay qaadi karto. Cabsida Laftagareen waxay ka dhalatay kadib markii dowladda dhexe ay hakisay safarro Baydhabo ay ku tegi lahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo saaxiibo dhow la ah Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dadaalada lagu qancinayo Laftagareen waxa uu isticmaalay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hadda lagu qanciyey in Muqdisho uu yimaado, islamarkaana uu ka qayb galo shirka Golaha Watashiga Qaranka oo doorkan xasaasiya, islamarkaana si weyn loogu gorfeyn doono arrimaha doorashooyinka. Haddaba waxaa suurtagal ah in maanta ama beri uu magaalada Muqdisho soo gaaray Laftagareen haddii go-aankiisa uusan mar kale bedelin. Dhinaca kalena, faahfaahin ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Dukaan iyo kaalin shidaal oo ku yaala laamiga degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Guutaale, ayaa lagu xiray qaraxyo miino oo waxyeelo geystay. Sida xogta aan ku helnay, labada qarax ayaa lagu xiray albaabada dukaan iyo kaalin shidaalka lagu iibiyo, waxaana sababta ah goobahan ganacsi loo qarxiyay lagu sheegay inay yihiin in ay xirteen kaamirooyinka loo yaqaan CCTV. Lama soo sheegin khasaaraha nafeed ee ka dhashay qaraxyadan xale ka dhacay Daynile, waxaana keliya burbur xoogan uu soo gaaray goobaha ganacsi ee la qarxiyey. Laamaha ammaanka iyo maamulka degmada ayaan weli wax wara ka soo saarin qaraxyadan la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan maleeshiyaadka Shabaab. Weli saaxiib yaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana aanu eegno weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil iyo falcelinta ka dhalatay. Xiisada Bariga Dhexe ayaa hadda ka gudubtay cabsidii laga qabay isku dhac ballaaran oo gobolka, kadib markii Iiraan ay xalay raxan gentaalla ah ku weerartay Israa'iil, taasoo ku tusinaysa in gobolka uu cagta saaray wixii in badan laga digayay. Dowladda Iiraan ayaa weerar gentaalla ku qaaday Israa'iil si ay uga aargutaan dilka hogaamiyaashii Xamaas, Xisbullah iyo saraakiisha Ilaalada Kacaanka ee lagu dilay meelo ka mid a Bariga Dhexe. Taliska Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in tobanaan gentaalla ah oo nooca balastikada ah ay la beegsadeen hadafyo muhiim ah oo gudaha Israa'iila. Guud ahaanba deegaanada Israa'iil iyo dhulka la haysto ayaa waxaa isqabsaday xalay dhawaaqa seeriga digniinaha gantaalada, iyadoo dad badan oo reer Israa'iil ah ay gabaad u doonteen godadka amniga ah ee dhulka hoostiisa. Wararka ayaa sheegaya in magaalooyinka Tel Aviv iyo Jerusalem laga maqlay qaraxyo waaweyn oo ruxay labadaasi magaalo, waxaana baraha bulshada la iskula wadaagay muuqaalo muujinaya gantaallo sida roobka oo kale ugu hoobanaya. Muuqaalada ayaa muujinaya gantaalada Iiraan oo ka baxsanaya nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil iyo goobaha ay ku dhacayaan oo gubanaya. Warbaahinta Iiraan ayaa ku warantay in gantaalada ay 90% haleeleen bartilmaameedkoodii saxda ahaa. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in 181 gantaal lagu soo weeraray gudaha Israa'iil, islamarkaana ay qalqal weyn oo amni ka abuureen gudahan Israa'iil. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari oo muuqaal soo duubay ayaa sheegay in haba yaraatee aysan jirin cid wax ku noqotay weerarka, dhammaan dadka reer Israa'iil ay nabad qabaan, siduu yiri. Adeega gurmadka degdega ee Israa'iil ayaa sheegay in magaalada Tel Aviv ay ka qaadeen laba qof oo dhaawace fudud ay kasoo gaareen firiirka gantaalada. Wakaalada wararka Falastiin ayaa ku warantay in muwaadin Falastiin ah uu ku dhintay dhaawac kasoo gaaray firiir ka dhashay gantaal ku dhacay magaalada Jericho ee bariga Daanta Galbeed ee la haysto. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu weyn ah oo Iiraan ku qaado Israa'iil tanii markii uu bilowday dagaalka Gaza. Weerarka Iiraan waxa uu imaanaya saacada uun kadib markii ciidamada Israa'iil ay weerar dhinaca dhulka ku qaadeen deegaanada xadka koonfureed ee dalka Lubnaan. Dagaalka Bariga Dhexe hadda waxa uu muuqdaa mid furan, waxayna ku xirnaan doontaa inuu fido jawaabta ay Israa'iil iyo Maraykanka ka bixiyaan weerarka argudashada ah ee Iiraan. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu ka hadlay sababta ay u weerareen Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas ayaa markii ugu horreysay Waxa uu sheegay in dalkiisa intaas ay kaga eg tahay weerarkii gantaalaha balaastigada loo adeegsaday ay ku qaadeen Israa'iil. Wasiirka ayaa tilmaamay in weerarka uu ahaa mid ay isaga difaaceen Israa'iil kadib dilkii qorshaysnaa ee 31-dii bishii Julaay ay Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii Xamaas, ugu geysteen magaalada Tahraan. Waxaan sameynay isdifaaceed sida uu dhigayo qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay, annaga oo bartilmaameedsanay keliya goobaha ciidamada iyo kuwa amniga ee xasuuqa ka geysanaya Gaza iyo Lubnaan, ayuu yiri wasiirku. Sidoo kale waxa uu sheegay in Tahraan ay isxakameyn samaysay 2dii bilood ee lasoo dhaafay si fursad loo siiyo dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo xabad joojin in looga sameeyo Marinka Gaza. Wasiirka ayaa sheegay in dowladdiisu ay soo gabagabaysay weerarka, islamarkaana aysan doonayn inay weerar kale ku qaado Israa'iil, wuxuuse ka digay in Israa'iil ay ka jawaabto weerarkaasi. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Iiraan qalad weyn ay samaysay kadib weerarkaas ay kusoo qaaday Israa'iil. Iiraan waxay samaysay qalad weyn, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ka hadlayay shir degdeg ah oo weerarka kadib ay yeesheen golaha amniga Israa'iil. Iiraan waxay bixin doontaa qiimaha weerarka, ayuu yidhi Netanyahu oo sheegay nooca jawaabta ay ka bixin doonaan weerarkaasi. Netanyahu ayaa ku faanay in nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil uu fashiliyey weerarka gantaalada balastikada ee Iiraan oo sida uu sheegay ay ka hortageen. Maamulka Iiraan ma fahansana go'aankayaga inaan difaacno nafteenna iyo go'aankayaga inaan ka aargoosanno cadowgana, ayuu yidhi Netanyahu. Netanyahu ayaa fariintiisa ku sheegay hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwar iyo taliyaha militariga Xamaas Maxamed Daif ma aysan fahmin tan. Hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah, abaanduulihii Xisbullah Fu'aad Shukr ma aysan fahmin tani. Waxaa laga yaabaa in kuwa jooga Tahraan aysan fahmin tan, ayuu yidhi. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa wadahadal la yeeshay dhigiisa Israa'iil Gallant kadib weerarkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa sheegtay in wasiir Austin uu dhigiisa Israa'iil ka dhageystay warbixino la xiriira weerarka. Xogayaha warfaafinta ee Pentagonka General Patrick Ryder oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in labada nin ay wadatashi dhow ka yeesheen tallaabooyinka la qaadi karo iyadoo laga jawaabayo weerarkaasi. Sarkaalkan ayaa sheegay in markiiba ciidamada badda Maraykanka ee USS Cole iyo USS Bulkeley ay rideen daraasiin gantaallo ah si Israa'iil looga difaaco weerarkii xalay. Patrick Ryder ayaa si adag u beeniyey wararka sheegaya in dowladda Iiraan ay doonayso inay dejiso xiisada gobolka. Warbaahinta reer galbeedka iyo tan Israa'iil ayaa warinaysa in Iiraan ku dhowaad 200 oo gantaalo ah ay ku weerartay gudaha Israa'iil. Ryder ma uusan sheegin wax go'aan ah oo laysku raacay si looga arguto weerarka Iiraan. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa dalalka caalamka oo dhan ugu yeertay inay cambaarayaan weerarkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Matthew Miller ayaa sheegay in dal kasta ay tahay inuu cambaareeyo weerarka Iiraan. Matthew Miller waxa uu sheegay in Washington aysan ka warqabin waxyeello soo gaartay xarumaha Maraykanka, isagoo xusay in wasaaradda arrimaha dibadda ay horey usoo saartay digniin ah in shaqaalaha Maraykanka Israa'iil ay raadsadaan goobaha gabaadka. Miller ayaa hadalkiisa ku xoojiyey in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo iyo in ay Iiraan cawaaqib xumo ka raacdo weerarkaasi. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.